Daayarka kooxda Arsenal Ethan Nwaneri oo lagu qoray buugga taariikhda Arsenal iyo horyaalka Premier League kulankii xalay. Haddaba waa maxay taariikhda uu sameeyay daayarkani kulankii xalay kooxdiisa Arsenal barbaraha 1-1 ay la gashay naadiga Brighton? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhowo daawade, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad ag saarto muuqaalka, sina share karayso, sidoo kalena aad kusoo biirto boggayga Sami Alcadaala. Haddii aad igala socoto bartayda TikTok, waxaan kaa codsanayaa inaad tiro 3 jeer ay daawato calaamada copy link. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ahay Sami Alcadaala. Hagaag, 17 sano jirka kooxda Arsenal Ethan Nwaneri ayaa noqday ciyaaryahankii lixaad ee wax ka badan hal gool ka dhaliya horyaalka Premier League ka hor inta uusan gaarin da'da 18 sano. Sidoo kale wuxuu shabaqa soo taabtay daayarkan kulankii bishii November ee kooxdiisa Arsenal 3 waxba ay kaga badiyeen kooxda Nottingham Forest, waxaana uu ahaa goolkaasi kii ugu horeeyay ee uu Arsenal u dhaliyo. Nwaneri ayaa kasoo gooyay garabka midig kubad qurux badan, isagoo qaabkii Saka oo kale u dhaafiyay goolhaye Bart Verbruggen kubad joog hoose ah. Daayarkan goolkiisa ayaa hogaanka u dhiibay Gunners 16 daqiiqo keliya markii ay socotay ciyaarta barbaraha kusoo dhamaatay ee ka tirsaneyd horyaalka Premier League. Inkastoo waqtigii nasashada lagu bedelay Gabriel Martinelli, kooxda Brighton ayaa la timid goolka barbaraha oo uu dhaliyay Joao Pedro, kaasi oo ahaa rigoore kooxda loo dhigay. Habeen xusuus iyo taariikhi ah ayay u ahayd daayarkan, kaasoo markiisii labaad ugu bilowday horyaalka Premier League isagoo jira da'da 17 sano iyo 290 maalmood. Shanta ciyaartoy ee kale ee dhaliyay goolal badan oo Premier League ah iyagoo jira 17 sano ama ka hooseeya waxay kala ahaayeen Wayne Rooney oo 7 gool u dhaliyay kooxda Everton, Michael Owen oo 5 gool u dhaliyay Liverpool, Danny Cadamarteri oo 3 gool u dhaliyay Everton, James Milner oo 3 gool u dhaliyay Leeds United iyo Federico Macheda oo 2 gool u dhaliyay Manchester United. Waxaana xalay ku biiray Ethan Nwaneri oo 2 gool u dhaliyay kooxda Arsenal. Intaa waxaa dheer, goolku wuxuu ahaa goolkiisii shanaad ee Nwaneri dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 3 gool tartanka EFL Cup-aha. Taasi waxay ka dhigtay ciyaaryahankii saddexaad ee dhaliyay 5 gool iyo wax ka badan tartamada oo dhan hal xilli ciyaareed ka hor inta uusan gaarin da'da 18 sano, kadib Michael Owen 1997-98 iyo Wayne Rooney 2002-2003. Taariikhdaas ayuu sidoo kale xalay sameeyey laacibka kooxda Arsenal Ethan Nwaneri. Khabiirka ciyaaraha Sky Sport Jamie Redknapp ayaa Nwaneri waxa uu la mid dhigay Bukayo Saka markii uu ka hadlayay goolkii xalay uu dhaliyay. Nwaneri hal shay ayaa maskaxdiisa ku jirtay, waana inuu dhaliyo goolka, ayuu yiri Jamie Redknapp. Si kastaba ha noqotee, kooxda Arsenal ayaa xalay barbaro 1-1 ah la gashay kooxda Brighton kulan qayb ka ahaa kulamada 20aad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaana qaadanaya mas'uuliyadda barbare ee xalay kooxdu ay gashay, maadaama Martin Odegaard oo fit ah uu keedka kusoo bilaabay, waana hal abuurka goolasha oo ay kooxdu haysato, waxaanay u muuqataa mid kasii dhaceysa tartanka ay ugu jirto guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, maadaama 5 dhibcood oo nadiif ah ay ka hooseyso kooxda Liverpool oo 45 dhibcood leh, balse caawa kulan adag la ciyaareysa kooxda Manchester United. Haddaba adi ahaan sidee u aragtaa bandhigii wacnaa ee waxaa la sameeyey daayarka kooxda Arsenal Ethan Nwaneri, mise qabtaa inuu buuxin karo booska uu ka dhaawacan yahay Bukayo Saka? Aragtidaada waxay tahay qaybta hoose commentiga ugu reeb. Mahadsanid.